Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa shalay gelinkii dambe saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada Somaliland, isaga oo ka warbixiyey warbixin dheer oo ku saabsaneyd waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee 3dii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan oo ahayd mid aada u dheer oo ka warramaysay waxqabadkii tirada beelay ee xukuumaddani intii ay jirtay dalka iyo dadkaba u qabatay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul waxaa warbixintiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ugu ducaynayaan bishan barakaysan ee Ramadaan in Ilaahay khayrkeega uu siiyo, in Ilaahay uu inagana inaga dhigo kuwii waajibkaasi bisha Ramadaan qaata, Ilaahayna ka aqbalo, aamiin. Waxaan jecel oon idinku yeedhay in warbixin kooban oo dulman aan idinka siiyo muddo 3 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii xukunka iyo talada uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan jecelahay in guudmar hawshii la qabtay aan idinka siiyo, iyadoo qoraallo aan idinku soo duri doono, iyadoo details hawl walba iyo wixii la qabtay. Muddo 3 sannadooda ayaa ka soo wareegtay markii shacabka Somaliland ay go'aan doorasho oo si dimuqraadiya oo xora oo xalaala ay ugu doorteen inuu noqdo guddoomiye xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd mas-uuliyad culus oo hogaaminteeda toosane ay horseed u noqonayso meelmarinta qaran ku dhisan rukun adag oo garanaya halka uu ku socdo iyo halka uu ka yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taasi og waxaa ka gorayd inuu fuliyo ujeedooyinkii hogaamineed ee shacabka reer Somaliland ay u doorteen, kuna shaqeeyo rabitaanka shacabka reer Somaliland iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay guddoonsadeen 1991-kii magaalada Burco. Marka dhab ahaan loo qiimeeyo, dibna loo eego muddadii 3da sannad ahayd ee xukuumaddani ay xilka qaranka haysay, waxaa soo baxay natiijooyin wanaagsan oo gaadhsiisan in ay meel martay hiyigii waxqabad ee uu hawsha ku bilaabay markii uu xilka iyo talada qaranka uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxay ahayd marxalad adag waqtigaasi oo dhaqaale iyo siyaasadeed, iyo in Jamhuuriyadda Somaliland laga xaslado in nabadgelya darrada iyo xasilooni darrada ka jirta meelo ka mida Geeska Afrika ay Somaliland nabad iyo xasilooni ka noqoto. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo culayskaasi jira ku xisaabtamaya, waxa uu hoggaanka qaranka uu ku bilaabay qorshayaal iyo istaraatiijiyad ay ka dhalatay in mas-uuliyadda iyo howlaha qaranku ay ku dhaqaaqaan si xawliya oo kor u qaaday haybaddii iyo haykalkii dowladnimo. Waxaa laga maarmaan ahayd in miisaanka la saaro mudnaanta howlaha qaranku sida ay u kala leeyihiin, adkaynta nabadgelyada iyo xoojinteeda ayaa guud ahaanba waxay ahayd waxyaaba runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa kaloo soo raaciyay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay ahaayeen qodobo muhiima oo aasaas u ahaa hagaajintoodu amba kuwo ka markhaati noqonaya ama ka markhaati kacaya in qadiyadda Somaliland ay hesho garowshyo ka yimaada beesha caalamka. Waayo, nabadgelyada guud oo yeelata saldhig adag waa cabirka iyo halbeegga ay ku dhaqaaqi karto hawl kasta iyo dhismo kasta oo horumarineed oo ay hiigsato oo ay hagaso siyaasad qaran oo ku salaysan sidii loo gaari lahaa mustaqbal iyo didiilo wanaagsan leh. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay markiiba ku dhawaaqday in ay dhammaysay amba ay dhammaynayso goobihii xagga nabadgelyada dareenku uu ka jiray, gaar ahaana deegaanka Ceelbardaale oo labadii dhinac xukuumaddu ay isku keentay kuna dhammaysay is-afgarad. Waxaa kaloo hogaamiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada gobolada bari, gaar ahaana Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle uu fidiyey gogol nabadeed. Gogashaasi nabadeed waxay dhalisay in shacabka reer Somaliland ee goobahaasi degan iyo xukuumaddu ay marar badan isu yimaadaan kulamo nabadeed, aakhirkiina keenay in xitaa jabhaddii SSC ee halkaasi ka jirtay wadahadal xukuumadda ay yeeshaan iyo madaxdii jabhaddaasi ay nasiib wanaag tahay In hogaamiyahoogii maanta uu ka mid yahay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa kalood la socotaan dhowaanahanba in ciidamo xoog leh oo kasoo ka yimid Khaatuma ay halkan yimaadeen. Runtii Somaliland ay soo dhaweysay, Somaliland ay kusoo dhaweynayso dalka, Somaliland ay kusoo dhaweynayso nabadda, inay dalkooga wax la qabtaan oy dadkooga wax la noqdaan. Runtii qodobada kale ee halbowlaha u ahaa muuqaalka qaranka waxa waa siyaasadda arrimaha dibadda oo u baahnayd in si mugle wax ka bedeliya nidaam cusub loogu waajaho. Waxaa dhammaanteen aan ka warqabnaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer ay ku socotay kuna dhaqmayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray in jiha keliya oo ahaa in gooni laga ahaado ka qayb qaadashada meel kasta oo laga hadlayo arrimaha Soomaalida, beesha caalamkuna ay ku sugan tahay inaan la tegin. Runtii waxaad wax muddo lagu soo dhaqmayey oo aan ogsoonnahay taasi oo dhinacyo badan saameyn inaga yeelan karayay. Waxyaabaha amba shirarka meelaha lagu hayay qasab bay ahayd saamayn toosa iyo mid dadbanba inay nagu yeelan karayeen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taasi madaxa ku haya waxa uu dejiyey qorshayaal siyaasadeed oo wax laga bedelayo siyaasadda qaran ee ku wajahan arrimaha dibadda, taasi oo ku salaystay aragti ah in golo kasta amba shir kasta oo qadiyadeenna aan ku sharaxi karno aan ka qayb galno, si aan u kasbanno garowshiyo qadiyadeenna saacida amba garab siiya. Waxay ahayd 23-kii February markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shir caalami ah oo ay fadhiyaan Soomaalida iyo wadamo kale oo ka socda beesha caalamka. Shirkaasi oo uu aan ku tagnay maqaam dowladeed waxa uu keenay inay ka dhalato natiijo wanaagsan oo qabanqabayaashii shirkaasi oo kuwa ay ka tahay dowladda Ingiriisku qodobadii ka soo baxay shirkaasi si cad, gaar ahaan qodobkiisii lixaad, in dowladda Somaliland ay ku caddayd in dowladda Somaliland iyo dowladdii ku-meelgaarhka ahayd ee ka jirtay wakhtigaasi waddanka Soomaaliya ay bilaabaan wadahadallo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooga siyaasadeed sidii ay ugu kala bixi lahayd. Waxayna tani ay ku timid aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yimid iyo gacansiintii golayaasha qaranka, axsaabta siyaasadda iyo shacabka reer Somaliland.
Isku soo wada duubow, Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa warbixintiisana ku caddeeyey tan iyo intii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay waxyaabihii lasoo qabtay ee dalka iyo dadkaba loo fuliyey, iyo xukuumadda Siilaanyo intii ay jirtay waxyaabihii ay dadka iyo dalkaba u qabatay in ay 100% xukuumaddani ka waxqabad badan tahay. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.